Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay reer Soomaali, ummadda Soomaalida oo dhan, kulligiin dhan waa idin salaamay. Ani wax yar bas meesha waxaan idinku sheegi lahaa fariin yar leh, saa maaragtay dhulkiina ugu noqon laheedeen oo u shaqaysan laheedeen oo wax uga qabsan laheedeen. Ma fahamtay? Qof yar qof weyn kama xigo dhulka, ma fahamtay? Hadda odayaala meesha iska buuxiyey, ayagaa issharaxay, ayagaa meesha isgeeyay, ayagaa sameeyey, ayagaana qabiilka wada, ayagaana dhulka wada, ayagaana dhibaatada wada, ma fahamtay? Laakiin adba waa kici kartaa haddii dhalinyaradeena isbahaysano, maaragta, oo xagga aan tagno, waa ka reyn karnaa dadkaas, ma garataan? Oo waxba u qaban karnaa, because most of them duqeyaasha dhan oo xagga aaday, dadka dhan oo duqeyaasha badankood xagga aaday, maaragtay, waxaa waaye odayaal oo weligood oo Yurub ka shaqeyn, basaboora iska wataan, ma garatay? Basboora iska wataan, waxay iska wataan oo sharciga wadanka Yurub oo kaleeto ama America ama Canada, yani visa oo joogitaan camal ay iska wataan, xagguba iska shubeen. Waa dhulku yaqaan, ilaa waa nin raaxa awal kusoo kor markii ugu horeysaba uu maaragtay dowladii hore yani iskuul kusoo bartay, raaxa soo arkay oo laakiin haddana sidii u maleeya. Markaasuu asag keligiis jeebka buuxsad, meel buu guri ka dhistay, meel buu wax samaystay, meel buu wax ka qotay, meel buu wax ka sameeyey, contractyada dhan ayaga soo qaateen, ma fahamtay? Haddeen contract soo qaateen, man la yaqaan wax lagu sameeyo, ma garatay? Wax kasta xalee nina u xiran, wax kasta xalee kambaniga dad u xiran yahay. Maxaa dadka u xiran yihiin? Hay, maxaa u samaysay? Waaba soo xirtay, maxaa samaysay? What you did for them? Nothing. Dadkii guryaha dhisteen oo masaakiinta Soomaalida oo qurba joogta oo inta lacag yar iska aruuriya ayay ku galeen oo ay guryo ku samaysteen, guryo ku dhisteen iyo wax ku samaysteen businessadooda, dagaalaa ku qaadeen. Kalkacyo waa olole, Beledweyne waa olole, Kismaayo waa olole, meel kasta waa olole, Xamar maalba basa iska qarxaya, baabura iska qarxaya, fariin male, ma fahamteen? Adinka waaye kulli fitna cindin geel, adinka waaye rabshada, ma fahamteen? Odayaashaaneetan hor ordaayo, horta marka hore adhaano, adeer, waqtigaagu waa gaboobay, Ilaahay u noqo, ord tusbaxaaga dheerkaa soo qaado, ma fahamta? Saasaa ka roon moogta inaa anaga dhan sameyno, laakiin anaga dhan waxaan baqdinaa nagu jirto, wax le car ha bixin, har ha sameyn, ha sameyn. War baxaa ku dhahan odayaashan oo as gacantaas qabsan aan samaysan wax. Wallahi bilaahi, maxaa ma lagu xukumaa? Maxaa waaye basboor haddaa haysatid oo American ama Canadian ama Swedish ama Japanese ama Carab alle waxaa haysatid, yaa kaa celinayo? Afkii dhulka waa taqaanaa, qurbo joogta waa taqaanaa, wax walba afkooda waa taqaanaa, dhaqankooda waa taqaanaa, systemkooda waa taqaanaa, wax walba waa taqaanaa. Odayaashaanad iska daba wareegaya maalin waxaa laleeyahaa hay-ada imaada, hay-ada ma hay-ad ma imaanin, waxaa loo saxiixaa, lacag la siinaa, $2 milyan, $5 milyan waxaa la siinaa. Weli dhulkii waa lagu cunay, malayga waa la gurtay, wax walba waa la gurtay, kambaneyaashii cuntadii waa la gurtay, maxaa la dhahaa, beerihii waa la gurtay, kambaniyaal u xiran la dhahaa, ma la yaqaan wax loo xiran yahay, ma fahamta? Marka Ilaahay waxaan kula talinaa dhalinyarada inay kacaan. Waxaa la dhahay waagi horena SYL ayagaa kaceen, ayagaa xil saareen. Ma aqaan sideed weyn ahaayeen, 18 ma ahaayeen, ma aqaan tiradooda, laakiin waxayba ahaayeenba way kaceen. Annagana inaa kacno, okay? Kulliga dhan wax ma wada qaban karno, waa saas. Kulliga dhan wax ma qaadan karno, ma fahamta? Kulliga dhanna dhulka ma wada aadi karno, laakiin intii awoodo, intii isxil saarto, intii maxaa la dhahaa wax taqaano, intay isqabsadaan, chaterada iskula sheekaystaan, wax walba isla sheegtaan, sida systemka u sameyn lahaa, wax walba aan sameyno, aan ku baxno. Laakiin halkan gobol gobol waaye, 4 by 4 aa wax lagu kala qabanaa, waxaasta bullshitka ka carara. Ani waan dhalaa, waxaan odayaashii, nin walba oday hadduu qabo, ani oday maba ii joog, mana igu maqna, laakiin waaba la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa, abti, waxbaa daba ordin, horta igaag joogaa ku dhihi lahaa, meeshaad hogo tusbaxaan kuu soo gaday, salaamu calaykum, xajkina waa kuu diraa gordhow, inaad dhahaa leebadkaasaa ka fiican. Marka asalaamu calaykum, saasaa idin dhihi lahaa walaalayaal, aan kacno. Ani am number one akaay, number one, okay, waa kaasay igu tiriya. Asalaamu calaykum.